Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta xafiiska qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynihii saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Kulankan ayaa ahaa mid ay ku dheehan tahay isqadarin, niyad sami iyo sidoo kale laabfurnaan, iyadoo labada mas'uul ay si weyn uga wada hadleen geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga nabadda, xasiloonida, horumarka dowladnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu madaxweynihii saddexaad ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin si mug leh uga mahadnaqay doorkii lama ilaawaanka ahaa oo ku lahaa taabagelinta hanaanka dowladnimo iyo sidoo kale doorashooyinka ee haatan ku naaloonayso Somaliland xagga nabadgelyo, xag horumar iyo sidoo kale xag dimuqraadiba. Kulan ka dhex maray labada madaxweyne, waa madaxweynihii hore Daahir Riyaale iyo madaxweynaha Somaliland hadda talada haya, waxa uu caddeyn u yahay ka wada shaqaynta arrimaha mudnaanta u leh mustaqbalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada ummadda. Kulan ka dhex maray labada madaxweyne ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay iyo kuwa maanta ay mar walba ugu heelan yihiin dhismaha qaran barwaaqo ah oo dheeftiisa loo wada dhan yahay, iyada oo la ixtiraamayo waxna laga baranayo dhaxalkii ay ka tageen hogaankii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkaasi ka soo baxay madaxtooyada ee madaxweyne Ciro kula kulmayey madaxweynihii hore ayaa waxaa ku saxeexnaa Xuseen Axmed Cige Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.